Sidee loo heli karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaa farxad leh inaan halkaan ugu mahad celinayaa bahda media oo dhammaan halkaan joogta, bahda media Nairobi, sida sharafta leh aad uga u soo ajiibteen inaad barnaamijkan ka qayb qaadatiin. Aad iyo aad ayuu Fagaaraha idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka qaaliga oo xildhibaanada iyo waxaa ii muuqda guddoomiyaha gobolka Bari iyo dhammaan dadka xilalka Soomaaliya ka haya, xildhibaanada Soomaaliya, wasiiradii hore iyo shacabka ka soo qayb galaba. Aad iyo aad ayuu Fagaaraha idinku mahad celinayaa. Barnaamijka wuxuu u dhacayaa sidan soo socota. Barnaamijku waa dood cilmiyeed. Dood cilmiyeed oo looga hadlaya waxaa weeye saddex su-aalood ayaa looga hadlayaa oo mawduuca in laga baxdo, khaarij mawduuc lama ogola in mawduuca laga baxdo. Saddexda waxaan jeclaan lahaa in panelista ay note garaystaan. Tan koowaad waa aniga ka hadlay: sidee loo heli karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Midda labaad waxay tahay: maxay tahay caqabadaha hor istaagan midnimada Soomaaliya? Midda saddexaad waxay tahay: sidee caqabadahaas looga hortegi karaa oo loo samayn karaa in ummaddan Soomaaliyeed dib u heshiiso? So midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye, lamana ogola in mawduuca maanta laga baxo.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weeyaan: sidee lagu heli karaa ama lagu soo celin karaa midnimo Soomaaliyeed? Marka hadalka intiisa kale uu meel baan dhigaa, laakiin ereyga midnimada waxaa waaye midnimada way culus tahay. Midnimadan ani waxay la tahay inay u baahan tahay tacriif. Marka midnimo waxay dabada ku haysaa qaran. Hadday qaran dabada ku hayso, waxaa weeyaan qaranka adduunyada maanta ka jira waa labo qaran. Waxaa waaye waa qaran dowladnimo ay ku dhisan tahay, waa kii lagu dhisay waddamada Yurub oo reer galbeedka oo nadariyaadkooda iyo developmentgeeda ay iska lahaayeen, Bismarck iyo Jarmalka iyo lagu dhisay waaye. Wuxuu sheegayaa markaas, nadariyadaas waxay sheegaysaa dad dhul wadaaga oo af wadaaga oo diin wadaaga oo dhaqan wadaaga oo dowladnimo iyo maamul wadaaga oo aan wax oo maaragtay xuduud ah oo sida badweyn oo kale iyo buuro waaweyn oo aan la gudbi karin aan u dhexayn. Example haddii la qaato, Ingiriisku af Ingiriis buu ku hadlaa, Maraykankana Ingiriisay ku hadlaan. Hal dowlad ma noqon karaan, maxaa yeelay bad weyn baa u dhexayso. Nadariyada labaad oo qaranka lagu saleeyo waxaa weeyaan waa qaran siyaasadeed. Qarankaa siyaasadeed wuxuu ka yimid badidiisu salkana uu ku hayaa waddamadii la gumaysan jiray. Marka waddamadaa la gumaysan jiray looma qaybinin, la isuma raacinin inay isku dad iyo isku af iyo isku dhaqan ay yihiin. Kenyadan aan joognaa ka mid ah, ilaa 44 qolo oo kala af ah oo laga yaabo inay kala diin yihiin baa ku nool. Waxaa lagu habeeyey markaas inay dalku wada nool yihiin, dhaqaalo mida leeyihiin, cadow isticmaaroo mida ay wadaagaan, ayagoo halkaa ka dhaqaaqaya inay maamul iyo nidaam ayagoo kala gedisan ay samaystaan. Marka kan Soomaaliga ah marka aan carifayno waxaa waaye wuxuu ku salaysan yahay kii qadiimka ahaa oo quruumihii hore oo waagii hore jiri jiray lagu saleeyey. Waa dad af, macnaha af weliba yaana dhihina, waa dad xigta ka dhaxaysa waaye. Xigtaa ka dhaxaysa, xigtadaasi waxay noqon kartaa mid guur oo xidida, waxay noqon kartaa mid xigaalo. Waa dad af Soomaali, lahjadu waxay doonay ha noqoto, afka lagu hadlayo waa Soomaali. Dadku waa Islaam, waddan baa ka dhexeeyo, taariikh bay leeyihiin, dowladnimay soo mareen. Marka midnimada Soomaaliyeed xaqiiq ahaanna way u jirtaa, waxaana qabaa waa la heli karaa. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo waxaa waaye: maxaa marka caqabad ah ama hortaagan in helitaanka ilan dowladdu way jirtay, way burburtay, maxaa caqabad ah oo hortaagan inay dadkii Soomaaliyeed ay isku soo noqdaan, inay midnimadii Soomaaliyeed dib loo helo? Number one, qabiil maaha, waa qabyaalad waaye. Number two waxaa waaye dagaaladii dhacay oo aan si fiican looga hadlin oo sokeeye. Waa uun la isdilay, laakiin maxaa la isu dilay? Dadka dhimanaya oo la leynaya maxaa loo laayay? Dowladdii jirtay dadkay laysay maxay u laysay? Kuwii kaloo jabadaha dadkay laayeen maxay u laayeen? Weli lagama hadlin. Marka inta aan laga hadlin caqabaadkaasi mar kasta way jiri doonaan, maxaa yeelay laabxaadhi ma jiri doonto. Caqabadda kaloo jirta waxaa waaye oo saddexaad waxaa weeyaan waa qabqable dagaal oo huwan qabiil. Caqabada afraad waxaa waaye qabqable diineed oo huwan qabiil. Caqabadda shanaad waxaa waaye qabqable diineed oo qabiil huwan, oo hadda midda cusubna degmo degmo Ama gobol ku salaysan moogta entitygiisa uu gobol iyo qabiil iyo waxaasoo dhan uu wada huwan yahay. Kolley doodaas dooday wax ka soo bixi doonaan. Marka xal maxaa lagu heli karaa haddii la dhaho oo annaga aan saan ooga bixi karaa? Waxaa waaye xalku waa in la wada hadlo. Number one waa in qofku wuxuu ku dhintay, qofka waxa lagu dilay, qofku wuxuu wax ku dilay. Ani ma dhihi karaan standardka South Africa oo kale aan gaari karo, laakiin in ay jirto dadku inay wada hadlaan. Dadkii ugu horreeyo adduunyada dagaal sokeeye uu soo mara manihi. Dowladda maanta adduunka ugu xoog badan oo Maraykanka dagaal sokeeye soo mareen, way ka baxeen. Spain baa soo martay, way ka baxeen. Ruushkaa soo maray, way ka baxeen. Nigeria soo martay, way ka baxday. Suudaan baa soo gashay hadda, oo hadda bixitaankeedii iyo way outkeedii hadda lagu jiraa, oo laba dowladood ku dhammaatay inay u kala baxaan. Marka ani waxaan qabaa oo kaleeto in waddankii astaantiisii iyo dowladnimadiisii way soo noqotay. Waddanku dastuur buu leeyahay, waddanku nidaam buu degsaday. Marka nidaamkaa iyo dastuurkaa uu degsaday oo nabadgelyo iyo ciidan Soomaaliyeed oo qaran la sameeyo, jawi wada hadal oo dadka Soomaalida ay ku wada hadli karaan oo saxana la sameeyo, yaa xal lagu gaari karaa. Waa mahadsantii.
Dadka muslimiinta ah dhiigoodana xaaraan waa in la dilo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Maxaa la isu dilayaa? Ummad waan sheegay, isku diina, isku dhaqana, isku luqada baan wadanahay, laakiin waan la ogolayn. Dad badan baa nagu dhex jira. Isticmaalkii markii horena qaybiya ilaa hadda sii socdo, faragelin shisheeye ku jirta, caqabaadkay ka mid tahay waa sheegi doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxaladii hore ee Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gurey, marxaladii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, tii maxaan ku rahda SYL iyo dowladnimadii la dhaliyey kadib faraha ka baxday. Waxay soo martay sidoo kale kacaanka iyo waktigii xukunka caskariga ee ishtiraakiga uu jiray ee shumuuliga ah. Haddana fawdadiyaa lagu jiraa. Marka waa in laga baxaa waay, maadaama walaalnimo aan soo xaqiijinay, dowladnimo soo dhalinay, waa ka bixi karnaa waa aniga ila tahay. Maraaxishaas markaan ka gudbo, ayuha alikhwa, qofka bini aadmiga sidiisaba waxa uu leeyahay yani meelaha uu nisba sheeganayo waa saddex wey. Marka u horeysa waa wadani waay, waddanka uu ka dhashay waa inuu u halgamaa oo maslaxadiisa ka shaqeeya oo wanaaggiisa ka shaqeeya, mush inuu iibiyo ma ahan. Tan labaad waxa weeye qowmiyadda, jinsiyada uu ka dhashay. Yani annaga matala Soomaali baan nahay, waxaan u nisba sheeganaysaa jinsi Carabi la yidhaahdo, ama dadka qaarkiis waxaa ka qabaan ama yaynan ka qabin, laakiin waxaan nahay dad Carab ah oo Jaamaca Duwal Carabiya ku jira. Waxaan nahay sidoo kale dad muslimiin ah oo caalamka Islaamka u nisba sheeganaya. Waxaan nahay oo kaleto dad bashar oo bani aadmi ah oo ummadda caalamka saaran ka mid ah. Saddexdaas midba wuxuu leeyahay xuquuq, waajibaadna waa laga rabaa qofkaas inuu ka soo baxo. Marka inaan ku dadaalno inaan isdhex yaacayna ma ahayn. Qaar badana waxay ku leeyihiin Islaamku maba qabo wax wadaniyad la yidhaahdo, Islaamka waxa la yidhahda qowmiyad ma qabo. Muslimiinta waxa weeyaan ninka meeshuu ku dhashay inuu u shaqeeyo oo u qabto oo gobolkiisa iyo magaaladiisa iyo waddankiisa uu ka shaqeeyo ma diidana, ayuha alaxbaab. Marka waxaan rabaa inaan halka ka sheego waxa la yidhaahdo waxa waa siyaasad weeye. Runtii dood hadday tahay xataa waa siyaasad. Siyaasadna tarbiyaday u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed cillada haysa waxaa weeye tarbiya la'aan. Waxba lama barin, wadaniyad lama barin, diin si fiican looma barin. Way dukadaan salaadooda iyo soonkooda iyo zakadooda way gudanayaan, laakiin waxaa la rabaa diin ay wadaniyad ku dheehan tahay oo sharaf leh oo waddanka wax taraya. Marka ayuha alaxbaab, waxaan u baahan nahay, maadaama siyaasadda ay tahay ummad in la hogaamiyo oo mujtamac la dhiso oo xuquuqdiisa la baro oo waajibaadkiisa la baro, si uu xuquuqdiisa u qaato, waajibaadkiisana uga soo baxo. Aniga waxay ila tahay inaan u baahan nahay inaan tarbiya, laa tarbiya biduuni siyaasa walaa siyaasa biduuni tarbiya, in shicaarkaasna laga qaado. Annaga maanta waxaan u baahan nahay walaalnimo, waxda. Dhib baa soo gaaray, laakiin waa la soo badbaadin karaa, waana la soo qaban karaa. Caqabaadka hortaagana waan sheegay, fahmi xumo diintii dad badan ay qabaan oo ay waddan kala geeyeen. Maanta waxaa la leeyahay nin hadduu kaa hor yimaado oo maxaan ku ihahda gar leh oo maarata haybadii Islaamka iyo ay ka muuqato, waad ka cararaysa, waa baqaysa, ka kii ku dilay miya? Mid kale haddii aad aragtid karafaadka u taagan sida aniga soo xirto kale, maxay takhasuskeeda? Anigu waa shariica islaamiya, doctora PhD aan kusoo qaatay, wamaca dalika saana u labisanahay. Maya xumaan ninkii hadda halkan ka hadlay walaalkay ahay dharkuu watay inaan necbahay ma ahay, laakiin waxaan rabaa dadkayda inaan dhex galo, inaan la dhinkan waxa weeye saas wey, saas wey, ma garat? Marka xaqiiqatan waxaan u baahannahay inaan u noqono diinteenna, inaan u noqono wadaniyadeenna, inaan midnimadeenna xaqiijino. Waa waajibna saaran wey. Waana tacliiqaadka kalaan soo geli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan filayaa miisaanka iyo culayska iyo qiimaha ay kelmaddu maanta aynu madashan kaga hadlaynaa ay leedahay. Ninkii ragi waa garanayaa ama inantii caqlile waa garanaysaa. Ninkii aan garanayn qiimaha ay leedahay kelmadda midnimada Soomaaliyeed loo sheegi maayo. Importance-ka ay leedahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa nin aniga yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Anigu xildhibaan xukuumadda Soomaaliyeed ka tirsan baan ahay, ka soo jeeda gobollada waqooyiga, u jooga, una joogay, una joogi doona caasimadda qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhacdooyin badani ha iska jireen, qalqallooc badani ha jiro, nasiib darro badani ha jirto. Ciddii hanan lahayd, ciddii u howlgeli lahayd qarannimada Soomaaliyeed, waxaa la yidhi: "Ina raa'ida laa yakdibu ahlah." Ninka reerka u sahan tagaa, reerka markuu ku soo noqdo been ma u sheego. Soomaali baa tihiin, dhallinyaradii iyo dadkii mustaqbalkii berrita ummadda Soomaaliyeed ee eeganaysa baa tihiin. Waxaad naga sugayseen oo aad naga rajaynayseen ama aad naga filayseen inaannu wadda cusub iyo hab cusub iyo dal cusub iyo dowlad cusub iyo aanu idiin sii gogol dhignay oo aad halkaa kaga soo boodi doontaan oo aad midnimadiina dooni doontaan. Dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama hoggaan Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed ha noqoto, baarlamaanka aan ka tirsanahayna ha noqotee, oo arrintaa dareensan oo u howlgashay, ninkii u fadhiyay oo iska kaca. Ninkii u fadhiyayow, baa runtaan idiin sheegaya, because waxa igu kalifayaa inaan been sheego ma jirto. Dowladdan anigu ka tirsanahay oo xildhibaanka u ahay, ilaa madaxweyne ilaa xildhibaanka ugu hooseeyaan anigu ahay, sida aanu ku nimi waxaan jecelahay inaad ogtihiin. Baarlamaanka markii lasoo doorayey, suldaanka soo dooraya ama waxaan soo doorayay nin ama Ceelgaab laga keenay ama halkan laga keenay oo raggii meesha la keensaday, because reference baan la siinaya, ilaa 2010 xukuumadihii la gacan shisheeye oo aada u xoog weyn oo dana badan inaga leh oo reer galbeed leh oo gobolkan aynu joogno dowladaha jiiraankeenaa leh oo dowlado Caraba leh oo interests gaara inagu leh ayaa jooga oo samaysanaya ama samaystay ilaa xad xukuumadda maanta jirta ama dowladda maanta jirta maca madaxweyneeda ku daro. Let me tell, I'll tell you the truth. Xukuumad aan odhan karo ilaa Carta waa ku jiray xukuumadda Soomaaliyeed, ilaa Cabdulqaasim waa ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf waa ku jiray, kii ka dambeysay waa ku jiray Sheekh Shariif, tan waan ku jiraa. Ilaa intaasoo dhan xukuumad aan faragelin badan lagu samayn waxa ugu dhoweyd xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. Xukuumadii ka dambeeyey oo ahayd xukuumaddii Farmaajo, oo ahayd xukuumaddii Cabdiweli, oo ah xukuumadda hadda jirta tii Saacid, oo ah ta maanta jirta, intaba waa nalagu soo impose gareeyey.
Wax on the will of the people ku yimi maaha. If you like it, if you don't like it, runtu waa taa. Kulligeed dowladaha aan sheegayay interests gay doonayaan ha kala ahaadeen. Markay Sheekh Shariif keenayeen, dowladaha keenayay oo Maraykanku ugu horeeyo, Ingiriisku ku xigo, Norway ku jirto, qolooyin Carabi ku jiraan, they have got their own interests. Kenya ku jirto, Etoobiya ku jirto, all mid kasti waxay leedahay dana gaara iyo Soomaaliya ka leedahay. Marmar waxaanu is odhanayni waa ninkii odaga ahaayoo berigii John F. Kennedy, refer back to history, 1963, wuxuu inoo keenay Peace Corps cadcad. John F. Kennedy baa keenay. Laakiin ninka odaygoo hadda jooga Maraykan iyo qolada Ingiriiskii hadda waxay inoo keentay Peace Corps madmadow. I tell you, kulligoodna iyagaa keenay cabinet dan oo kulligood laga keenay Ingiriiska iyo Maraykan, oo ninkii dalka joogay iyo raggii dalka joogay iyo dhalintii dalka u kacday aan ninna wax la weydiinayn oo aan ninna waxba laga talagelinayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii beerka lagu dhuftaaba waa dhintaan, laakiin hadalka haddii beerka lagu dhufto waa lagu caafimaadaa. Haddii runta laga sheego, marka beerka lagu dhufto ninkaan garanayno waxa weeye haddii runta aynu ka sheegno, if we tell up, aynu runta usoo noqono, xaqaa'iqa jira usoo noqono, xaqaa'iqa jira markaanu usoo noqono, arrintu waa sidaa. Dad la haystaanu nahay, iyana is haysta. Waa nala haystaa, dalka waa la haystaa, waa la xukumaa. Xasan maxay toy madaxweynena ma xukumo, prime ministerna ma xukumo, baarlamaanna ma xukumo. Yaa igu challenge garaynaya? Ragga halka fadhiya, xildhibaanadii Soomaaliyeed waa fadhiyaan. Who will challenge me on that? Nobody can challenge me. Waa dad la haysta, dad la haysto oo iyana is haystaan nahay. Halkan aan la haysana, annagii baa isku habsaanay. Dalka aada sugaysaan midnimo qaran, dowladnimo markaynu u noqonno iyo midnimo, waxaan qabaa anigu qoladan ka soo jeeda waa idiin sheego Soomaaliya walaalahay marka ay arkaan dowladnimo Soomaaliyeed, marna ummadda Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo dan Islaam marnaba kama gacan taaganayaan. Wixii loola tago oo marka wixii ay tabanayeen laga daweeyo. Laakiin inta la leeyahay Turki baa laydin geenayaa ee kaalaya, Addis Ababaa laydin geenayaa ee kaalaya, Nairobaa laydin geenayaa ee kaalaya, waxaa ka caafimaad roon inay geedka hoostiisa lagu wada hadlo, ay isugu tagaan, iyana ay loogu tago, waxa ay tabanayaan laga shaafiyo, la dhayo ayaa ka caafimaad roon. Dawo waa la heli karaa. Haddaan ku dheeraaday, haddaan qadaf sameeyey, haddii aan meelaha kelmada iga duuleen, waxaan weydiisanayaa maxay ahay toy in layga raalli ahaado. Laakiin that's the truth, that's the reality. Caloosheenna yeenaan u qarinin hilib ceedhin, dad aan waxba qabinayeen. Dowladahan danay inaga leeyihin, ninkasta dami leeyahay. Ethiopia waxaan samaysay, Kenya waxaan, Kenya has got their own interest. Adigoo ishagaaji, make your house proper. Nin kasta dantuu kaa leeyahay waa kaa fushanaya markuu arko inay jilicsan tahay. Maraykanku wuu inaga leeyahay dano, dhaqaaluu inaga leeyahay, political buu inaga leeyahay, strategy buu inaga leeyahay. Waxaan ku soo gunaanaday, anigu American Oil Companieskaan u shaqayn jiray. I was working for the American Oil Companies 17 years. Markii hore, dowladdii hore, ilaa Chevron riigga yaalla Jabuuti sokadeeda, Ceelgaal iyo Dhagax Shabeele iyo Beeye Dhaadheer iyo ilaa intan soo wad, soo wad, soo wad, ilaa Texaco oo joogta Badhaadhe, Kuudhaa baanu ka qodnay, Xaleem Caddi baanu ka qodnay, Badhaadhaanu ka qodnay, ilaa Tana River. We know waxa ku jira. I know interestkay ku leeyihiin. Walaalahay, waxaan leeyahay, come through the door, don't come through the window. Waanu idin baahan nahay inaad khayraadkaa noo soo saartaan, idinna ka faa'iidanana noo faa'iidaysaan. Ingiriiska saas leeg, Ingiriiskan isku sii hadda canqabaya waqooyi oo keliya. Waxyaalahan aanan garanayno mugdiga ku jira hadda oo aanu marmar isnidhaahno malaa dalkan some sort of trusteeship baa loo diyaar garaynaya, ciidanaa la keenayaa. Ciidanadii Soomaaliyeed aan anigu defense minister and deputy prime minister ka ahaa 2009, 2010, 2011, hal askari in naloo qoro oo Soomaaliyeed oo mushaar wanaagsan la siiyo waa la diiday, mana ogola Western. Ka ajnabigaa waa lagu keenayaa, he is taking 15,000, $1,500 buu qaadanayaa. Warka Soomaaliga wax noo siiya. Soomaaligii waxay yidhahdeen $100 baanu siinaynaa. Nin $100 la siiyey oo laba ciidan ah oo Soomaaliyeed, moralkiisa ka soo horjeeda ama ka dhinaca barbarkiisa ka dagaalamanaya 1,500 la siinayo. Kuwa hadda weli lagu soo wado oo la train garaynayo oo hadda ay Puntland lagu train garaynayo oo Saracen ay train garaynayso oo helicopterska loo keenay, kuwa waqooyi laga qoriyo special forceska, kuwa Xamar laga qoriyo special forceska, aanan ogeyn haddaanu dowladda nahay. Shirkadaha kan wax lala saxeexanayo habeenka madow oo xukuumaddu la saxeexanaysa, madaxweyne saxeexayo, wasiir saxeexayo, nin kale saxeexayo oo aanan ogeyn, iyana waxaan uga digayaa wax allaale waxa contracts la saxeexay, ama shirkadha lala saxeexo ama dowladda lala saxeexdo, haddaanay soo marin aanu ratify garayn Somali Parliament, inay yihiin null and void.
Waa arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed haddaynu fahamno midnimada micnaheeda waxay tahay, nagu khasbaysay inaynu naf iyo maal iyo waqti intaba inaynu gelino si midnimo loo gaaro. Su-aasha laakiin waxa weeye, midnimo ma iska timaadaa wey, mise waa hawl looga baahan yahay ummadda iyada ah ee baahida u qabtay inay u dadaasho? Waxaan jeclaan lahaa waxa weeye, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iga horreeya ayaa wax badan ka tilmaamay, inaan marka hore wax yar ka hadlo taariikhdii Soomaaliya ay soo martay xagga midnimada. Marna horta ma hellay midnimo? Taarikh haddaanu dib ugu noqonno, dhaqdhaqaaqii SYL 1943-dii, maanta waxaa laga joogaa 71 sano. Dhallinyaro daacada, ummaddooda u naxariisanaysa, dalkooda jecel, diinkooda jecel, danta caamka ah u diyaaray inay naf iyo maal u huraan ayaa u istaagay inay isticmaarka iska dulqaadaan oo xorriyad la helo. Wasiilada ay doonayeen in hadafka lagu gaaro wuxuu ahaa midnimo. Wax allaale wixii midnimo ka hor imaanaya ayay dhinac iska dhigeen, oo igu horreyso qabyaaladda. Sideeda bannaan inaynu hal mida inaynu isla ogaano oo isla garanno waa fiicanta. Ummad waliba haddii ay wanaag hesho, waxaa sabab u ah hoggaan wanaagsan. Ummad hadday gaabiso ama fashilanto ama ay dhibaato soo gaartana, waxaa sabab u ah hoggaan xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intuusan Aadam abuurin Ayuu malaa'igta wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Adduunyada waxaan u sameynayaa khaliif, hoggaan baan u sameynayaa iga wakiila." Hoggaanku marka wuxuu noqday laba nooc buu noqday hoggaanku: hoggaan Ilaahay daacad u ah, khaliif u ah, wixii mas-uuliyada oo la saarayna fahmaya oo si daacadnimo ah u fulinaya. Hoggaanka labaad wuxuu noqday hoggaan shaydaan u shaqaynaya oo wax allaale wixii xumahoo dhan u fulinaya shaydaan in ummadda uu halaago. Hoggaankii marka Soomaaliya ugu horreeyey oo daacadda ahaa wuxuu bilowday 1943-kii. Hoggaankaasi hadaf buu lahaa, hadaf lagu hirto ayuu sameeyey oo cad, oo ah xorriyad baanu doonaynaa, isticmaarku hanaga baxo, dalkeenna iyo diinkeenna iyo muxuu ahaytee danteenna annaga ayaa maamulanayna ayuu ahaa barnaamijkay wateen oo ummadday ka dhaadhiciyeen. Hadafka la gaarayana wuxuu ahaa in la helo dowlad xorah iyo ummad xorah. Muddada hawshaasi ay socotay oo hirgashay waxay ahayd 7 sanay ahayd, 1943-kii ilaa iyo 1950-kii. Isticmaarku wuxuu ogaaday dhalinyarada daacadda hoggaanka ah in ay ka hor imaanayaan hadafkii isticmaalka. Isticmaalka oo adeegsanaya Peace Corpskii madoobaa uu sheegay ayaa mid madoobay isticmaaleen oo shacbiga Soomaaliyeeda, rag ah iyo dumar ah. Waxay markaa dabin u dhigeen hoggaankii markaa jiray. 1950-kii isticmaarku wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo in loo baahan yahay wasaaya in la gesho Soomaaliya, waa trusteeship. Sida taariikhda aada uga warqabtaan, councilka ama golaha wasaayada United Nationku wuxuu soo bilowday intii United Nation ka hor oo League of Nations la oran jiray. 11 dal oo todoba ay tahay African, afarna ay tahay Caribbeanska ayaa taariikhdu xusaysaa in trusteeship la geliyey 1945-kii, markii United Nationka la sameeyey oo New York loo soo bedelay xarunteeda. 1945 ilaa maanta aanu joogno 2014, shacabka keliya ee wasaaye la geliyey waa shacabka Soomaalida wey. For your good information, dad badan baa la yaabaya maxaa Soomaali keliya loo geliyey. Soomaaliya dabcan ummadaha la isticmaalsaday ka mid tahay, laakiin de saddex shay baa ummadda Soomaalida mustahdaf u tahay iyadoo aysan la iman. Midda koowaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku abuuray mowqac istraatiijig ah oo xoogaga adduunyada waaweyn ay aada u danaynayaan. Badda Cas iyo baddiga Hindiga meesha isaga yimaadaan waxaa loo arkay inay tahay mowqac aada aada istraatiijig u ah. Ummadda Soomaaliyeed ma ay dooran inay halkaas ku noolaato, waa wax Ilaahay uu siiyey wey. Ta labaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad wada muslima, laakiin jiiraan la ah dad aan muslim ahayn. Ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu doctoorku sheegay, wada muslima, wada sunniya, hal madhabna wada aaminsan ama raacsan oo madhabta Shaaficiga ah. Tan saddexaad waxa weeye aan mustahdafka u nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey dal aada u ballaaran oo aada qani u ah, bad iyo beriba.
Petrol iyo muxuu ahayd uranium iyo xoolo badan iyo jawi wanaagsan iyo kalluun badan, kheyraad badan buu Ilaahayna siiyey oo annagu aanan samaysan uu Ilaahay iyadana siiyey, iyadana mustahdaf baan u noqonay. Marka waxa weeye, qaran sidiisaba lix tiir buu ku dhisan yahay. Lixdaa tiir waxa weeye oo ugu horeeya waa hoggaan wanaagsan in la helo. Hoggaankaasi inuu keeno dowlad daacada, ummadda u adeegaysa oo caadilah. Ta saddexaad waxa weeye in la helo kalsooni shacab oo taageersan nidaamkaa hoggaankaa uu keenay. Marka saddexdaa la helo ayaa waxaa la helaa midnimo. Markaan waxay ila tahay waxa weeye 61 sano oo midnimo la'aana oo foodo aanu ku jirno waxaynu uga bixi karaa. Nin kastoo anaga naga mida muslim baynu nahay, kitaabka waynu aaminsannahay, laakiin waxa weeye dhowr goor baan waxaan idhi, war kitaabkaasu Ilaahay dastuur nooga dhigay, kitaabkaasu dastuur nooga dhigay, ma kanaynu qaadanaa mise muxuu ahaytee doolarka aynu siisanaa? Labadaa kee kala qaadanaa? Soomaali waxay qaadatay kanay qaadatay, kanna waa ka tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muxuu leeyahay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal waalanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Qur-aanka waad akhrisaan, aayadda 155 ee Suurat Albaqara. Ummadda noocaasoo kala noqota, Ilaahay intuu nicmeeyo nicmadda Ilaahay ku kufrida, marka ay dariiqa ka leexato Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa waxa weeye khawf, baqdin, juuc, gaajo, naqsi min alamwaal waalanfus, naf badan oo dhimata, timaartii iyo wixii la beeranaya oo la waayo. Intaa markaan idinku imtixaana buu leeyahay. Maxay tahay xalku weeye? Xalka waxa weeye Suuratulbaqara haddaa aragtaan, akhrisaan 115, 156 oo xigta iyada, xalkii buu Ilaahay noogu sheegay. Xalku muxuu ku sheegay? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waxaad mooddaa labada aayadood Soomaalida usoo degtaad moodaa, ya haddaynu ku cibro qaadanayno, laakiin waxa weye maanta halkaan ma dhaafsiisana, qalbigay weli ma degin.
Iyo iyadoo kuraasta la isku baneeyo, waxaa jira oo iminka weli waddanka ka taliya ama xildhibaanaba ahaadaan dad la soo shaqeynaya ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre. Marka haddaad un meeshii sii fadhidid, waxba sooma kordhinaysid. Waxaa loo baahan yahay kuraasta in la isku baneeyo, la isbedelo oo la keeno fikrado cusub iyo waxyaabo badan oo kale. Aanun meel uga dhacayn wasiiradii hore iyo xildhibaanada meesha fadhiya. Arrimo badan bay ka hadleen ku saabsan waddanku wuxuu hore u mari waayo. Anigu maanta iyagaan ku eedeyn lahaa, haddaad og tahay in maanta askariga Soomaaliga la siinayo 100, ka kalena la siinayo 1500, maxaad qabanaysay? Maxaad uga dagaalami weyday? Haddaad wax ka qaban kari weyday, iska tag, mid kalaa iman oo dagaalami doona. Laakiin adoo waxba qaban kari waayo, haddaad weli kursigii sii fadhidid oodan waxba soo kordhinayn, dee waddanku horumar ma gaarayo. Adeerkii raalli ha iga noqdo, wuxuu waa wasiirkii kuuma danlihi, laakiin waxaan ka hadlay
It's opinion. Yeah.
Ya teeda.
Adba wasaaraddeedu maad ka tirsanayd.
Waan kusoo baxay, yes.
Kusoo baxday, soco.
Marka dagaal ma jiro, laakiin waxaan doonaya inaan sheego un waxyaabahan anigu arkay aan dhibsaday. Teeda kale, baarlamaanku, xildhibaanadu waa wadnihii waddanka. Iyagii siday kusoo galeen waan wada naqaanaa. Dad ku yimid maaha daacad iyo aqoon. Iyagii maanta waxay taagan yihiin hadday dantooda ka arki waayaan meelaha inay marba dowlad dejiyaan ama ridaan. Sidii ay dowladdii Soomaaliya u burburtay, anugu taasaan kusoo barbaaray. Anugu waxaan aqaanaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, laakiin wixii ka horreeyay kama warhayo.
Runtii wixii aan arki jiray maanta ma arko, laakiin dad badan oo dadaalaya oo dowladnimo raba ayaa soo baxay, madaxweyneyaal badan baa yimid, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay. Anu waxaa la soo shaqeeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markuu yimid waa lagu farxay markii hore, markii dambe uu dowladdiis ku dhawaaqeen dad badan baa kasoo horjeestay. Marka siyaasiyiintan hadday iska arki waayaan inay ku jiraan dowladda, waxay noqdaan mucaarad. Niman badanoo waxaa jira maanta meesha nala jooga oo isku soo sharaxay madaxweynenimo, way waayeen. Haddaad weyday ma aha inaad waddankii haddana mucaarad ku noqoto, waa inaad garab istaagtaa, aad u hiilisaa oo waxa kaa adiga kugu jira isaga ka maqan aad ugu dartaa. Laakiin looma baahna adigii maadaama kursigaa fadhiisan weyda anigu meeshii ma hagaagayso, waan mucaarad baan noqonaya. Adigu saad beri chance u heshid waa inaad maanta la shaqaysaa dowladda jirta oo lagu arka inaad wax qaban kartid. Laakiin haddaad maalinba mucaarad noqonaysid, dee marka hore adigu daacadda waddankaagumaad ahayn.
Saddexda su-aalood oo Saadiq uu noo soo hordhigay, aniga hal su-aaloo kalaan ka hormarsii lahaa, laakiin jawaabteeda iyadoo gaabanaan sheegayaa. Maxaan isku khilaafnay? Waxaan u hadlayaa aniga si academic aan u hadlayaa, uma hadlayo si nin siyaasiya wax iska riixaya waxna soo dhawaysanaya uma hadlayo. Muxuu ahaa waxa ugu horeysa waxaa waaye horta khilaafkan hadda Soomaaliya ka jira muxuu yahay khilaafkan? Ani waxaan rabaa inaan eraa khilaafkan waa khilaaf siyaasi ah waay. Soomaaliya waxay isku khilaaftay siyaasad. Soomaali qabiil isdirirsan oo col ah oo Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya diinteeda asalka ah iskuma khilaafsana. Waxaa la rabaa inaan isla fahamno siyaasad isku khilaafna marka la yidhaahdo waxaa waaye khilaafka waxaa sabab u ah hoggaan siyaasadeed oo mas-uuliyaad kala sarahaya, kala haaya, oo kuwa ugu koreeya madaxda qaranka ugu koreeya ugu koreyso, kuwa kaleetoodna ilaa baarlamaanka ay soo gaari karaan, aqoon-yahanaduna ay qayb weyn ka yihiin. Marka dadka aqoon-yahanada ah ee Soomaalida ah ee wax bartay ee uhanqal taagaya siyaasadda ama siyaasadda ku dhex jira ama siyaasadda raba ayaa khilaafka asalkiisii hore ayakaa iska lahaa, ilaa haddana ayakaa wada. Marka waxaan rabnaa inaan marna lagu mashquulin dadka Soomaaliyeeda isdirirsanee qabaa'ilay kala yihiin, inaan shaqo laga dhiganin oo shaqadaas laga dhigtaa oo shaqa saxa aan si saxa u fahmin. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaaliyaan lagu meeraysanin siyaasiye fashilmay iyo aqoon-yahaano ka maarmi waayo qabaa'ilkoodii yay ku meeraysan mataqaana dadka Soomaaliyeed ee aqoon la'aantu hayso oo jahligu haayo oo gaajadu hayso oo nabadda iyo nolosha raba yay kula meeraysanin khilaaf, yaan lagula meeraysanin. Taa halkaan kasoo gudbo, khilaafku mar hadduu khilaaf siyaasi yahay, dowladda Soomaaliyeed marka hoggaanka Soomaaliyeed ee siyaasiga ah kala duwan ee soo martay 30-ka sano lasoo dhaafay waxay kari weysay inay maarayso dad Soomaali ah oo qabaa'il ah oo muslim ah oo dowlad cusub oo casri ah oo nidaamka doorashooyinka ku dhisan ku salaysan oo madaxweyne hogaaminayo inay isku maarayso oo la isku wado. Muxuu ahaa qabaa'ilkaas iyo islaamkaas oo diintayni ah iyo dowladnimadaas in la isku maareeya ayay kari weysay. Markay kari weysay, mar waxaan isticmaalnay nidaam reer bari ahoo waxaan la nimid nidaam dimuqraadi ah isku daynay, isagana waad ogtihiin foolxumadiisii, inkastoo dadaal badan la baxshay. Marna kale talis ayaa soo baxay, nidaam reer galbeedaan la aadnay. Dagaalkii lagu qaaday waa ogtihiin, magaca qabiilka lagu qaaday, qabiil lagu qaada magaca diintana lagu qaaday, islaamka lagu qaaday. Taas waxay keentay inay seeflaboodnimo ku keento qabiilkiina inuu seeflabood noqdo, islaamkiina seeflaboodnimo inuu la soo baxo. Ugu dambays dadka isticmaalaya islaamka, diinta islaamka seeflabood ma ah, laakiin tafsiirka loo dadka qaar ay u fasireen si seeflaboodnimada diinta islaamka ayaa soo baxday. Taasuna ugu dambays waxay keentay burburka qaranka Soomaaliyeed. Labadii seeflabood waa isku soo hareen, ilaa hadday qoryo haystaan, ilaa hadday dagaal ku jiraan. Seeflaboodnimada diinta meesha ugu dambaysay ee ugu seeflaboodnaysa waxaa waaye maanta waxaa waaye shabaabka oo qoryaha haysta ee dagaalamaya oo magaca diintan ku dagaalamaya dhahaya, aan hubno qaabku magaca diinta u fasiraya inay tahay qaab khaldan oo dadka Soomaaliyeed siay fahmiga diinta saxda aysan ahayn. Saa marka la yidhahdo marka oo intaas la yidhaahdo marka daaweyn, marka maxaa la daaweynaya oo laga hadlaya, dadka maxaa midaynaya marka laga hadlaayo? Waxaan aniga qabaa waxa ugu horreya dadka midaynaya horta khilaafka diinta sidaan ka yeelaynaa in laga yidhaahdo. Khilaafaadkii ku dhasha magaca beelaha, ilaa beesha baa lala soo galay khilaafka siyaasiga ahay, sidaan ka yeelaynaa in la yidhahda la rabaa. Dowladnimadayniina sidaan u dhisaynaa. Saddexdaas jumle ayaa u baahan jawaab. Khilaafkii diinta sidaan ka yeelaynaa, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego aayad Qur'aan ah oo muujinaysa dadka Soomaaliyeed inaysan diin isku khilaafi karin.
Oo dadka Soomaaliyeed diintooda Islaamka wada rumaysan yihiin ay tahay dhammaan inay wada haystaan. Muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. U fiirsada hadda aayadda. Waxaan dhaxal siinay kitaabka, waxaa waaye addoommadeyda annaka aan doorannay. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Markaad mujtamaca Soomaaliga ah muslimkaa dhammaan wuxuu u qaybsan yahay saddexdaas qaybood. Ilaah baa sidaa u qaybiyey. Ruux aan hoggaankii laga rabay, qaabkii laga raba, daacadihii laga raba aan la imaan oo daalimun linafsihi ah, ruux waajibaadkii laga rabay sameeya laakiin wax kale aan ku darin, ruux wax ziyaadaa sameeya. Saddexdaasba Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu aadas Qur-aankaa ugu sheegay inay dhammaan yihiin addoommadiisii ou kitaabkan dhaxal siiyey oo uu doortay. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan intaas ayaa ku sheegi karo ku dhex jira ma sheegi kartid. Saa darteed aayaddaas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed in dhammaan waxay sheegaysaa muwaadiniin u siman marka xuquuqda iyo waajibaadka inay wada yihiin, oon dowladda aysan kala lahayn, oo diinta aysan kala lahayn, oo dalka ay dalkooda wada yahay. Aayaddaas Qur'aanaa fasiraysa. Saa darteed diin in lagu qaybsanaado oo xarakaadka islaamka ah ee kala duwanu hadday u halgamayaan ay sameynayaan diinta inay kor u qaadaan waa fiican yihiin, laakiin dadka diinta kama xigaan. Kitaabka Qur-aanka dadku ka dhexeeya. Ilaahay dadku isu wada dejiyey muxuu ahaa? Kitaabka Qur-aanka waa wada rumaysannahay. Hortaas waxaa rabaa inaan meel saarno oo maalin dambe aan diinta islaamka la isku qabsan, la iskuna khilaafin. Dastuurka aan qoranna wuxuu sheegayaa diinta islaamka ayaa marjac u ah, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada marjac ku ah. Marka haddii khilaaf diinna dadka qaar ay qabeen shalay, waa soo dhammaada maanta. Soomaaliya maanta cilmaaniya kama jirto. Dadka Soomaaliya wada muslimiin waaye. Dastuurkooda islaamkaasuu sheegayaa, islaamkaasay ku wada dhaqmayaan. Dhaqangelintii iyo akhlaaqdii islaamka in lala yimaado ma aheen islaam dambe khilaaf laysku qaban karoo diineed aniga uma jeedo. Taa horta qodobka ugu horeysa. Khilaafka labaad, khilaafka qabiilka. Qabaa'ilka waa la dirirsiiyey, niman siyaasiyiinaa dirirsiiyeen oo hogaamiyahaas u ah, laakiin haddana ugu dambaysta waxaa la aaminsiiyey inay dirireen oo ay dagaalsan yihiin oo col yihiin. Dad badan waxay ku celceliyaan waa la dirireen, musaalaxa la rabaa, musaalaxa dib u heshiisana la rabaa. Musaalaxa kaligeed meel taagan ma jirto, ogaada, cilmiga kuma jirto. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo alcadaala alintiqaaliya carabiga lagu yidhahdo, amba Ingiriiska transitional justice jira waxa la yidhahdo, oo ah ku saabsan dhibkii dhacay marka dagaalka sokeeya dhacay. Waxaa la rabaa in la xalliyo. See loo xallina marka? Waxaa loo xallinayaa dadka qaar waa la heshiisiinayaa, qaarna in la maxkamadeeya ma ahee oo maxkamadu dembigooda qaar dambeeya, qaar la cafi karaba ma aha. Waxaa la rabaa marka in la isla xala dhalay keliya inaan lagu hayno. Waxaa la rabaa hantidii la kala dhacay, wixii lagu dheelay, dadka dembiyada shaksigaa ku galay iyo wax alla wixii musaalaxo u baahan. Waxaa la rabaa system la yidhaahdo alcadaala alintiqaaliya amba cadaaladda xilliga kala guurka ah in Soomaaliya bilowdaa la rabaa, oon maalin dambe mas'uuliyadda mas'uuliyad beeleed laga dhigin oo mas'uuliyadda shakhsi uu qaataa la rabaa, iyo ruux dembi galay iyo ruux wax ku dheelay, oo aan dadkaas dembiilayaasha oo aysan la soo dhex gelin reeraha, ay oon reeraha cola aan la dhihin la rabaa. Reeruhu kuma coloobaan, waxay ku coloobi karaan reeruhu. Colaadda reeruhu waxaa waa deegaankooda ku coloobi karaan iyo khilaafaadka dhex mara, laakiin qaranka Soomaaliya markii la joogo siyaasiyiin shaqa xumo ka shaqeeyey ayaa arrintaas iskale. Qodobka saddexaad ee marka labadaas la xalliyo la rabo waa dowlad ku dhisan mu'asasaad, dowlad dadku wada leeyahay waaye. Mu'asasaad inay ku dhisanta waxaa la rabaa dowlad ilaalisa dastuurka ay ku heshiiso, waajibaadka xilalka la kala qaatay. Madaxweyne waxaa la rabaa ilaaliya dastuurka inta uu ku leeyahay. Waxaa la rabaa xukuumad dastuurka inta ay ku leedahay u hoggaansata. Waxaa la rabaa baarlamaan ka soo baxa waajibka la siiyo oo baarlamaanka dastuurka uu siiya ka soo baxaa la rabaa. Intaasoo dhan kulligeed haddaan la helinin, marka ma dhismi karaan mu'asasaadka dowladda inteeda kale, sida mu'asasaadka amniga ka shaqaysa oo dalka inay difaacda la rabo, dalkii gudaha iyo dibaddaba, oo ruuxa ku dheelaa inay ka difaacda la rabo, ma imaan karaan. Sidaa darteed waxaa lagaa maarmaan ah dastuurkaas in la ilaaliyo ilaa haddii ay jiraan waxaan isku khilaafsannahay laga bedelayo. Hadda asigaa heshiis lagu yahay.
Soomaaliya dhibaatada ka taagan gudaheeda, sida aad kulligeen ogtihiin, dhibaatada Soomaaliya waxay ku bilaabatay nooca la yidhaahdo dictatorship. Dictatorkii wuxuu isu bedelay inuu xukunka xoog ku qabsado, kabacdina uu qabiil ku daafaco. Qabaa'ilkii kale baa iga dagaalamay. Sidii loo socday loo socday, waxaa la istaagay meel qabaa'ilkii ay wax oo dhami noqdeen qabiil qabiil ka adkaaday.
Waxaa jira markaan idiin sheegaya oo muhima in la ogaado u baahan, qabaa'ilkii ka adkaaday dowladdii waddanka maamulaysa, waxaa soo baxay qabaa'ilkii inay gobollo kala galeen, gobollo kale inay xoog ku qabsadeen, inay degeen, in la xalin kari waaya arrintii. Wax badan baa la soo maray. Waxaa leeyahay maanta dhibaatadaas Soomaali guud ahaan haysata waxaa ka mid ah qabiil doonaya inuu gobollo aan gobolladiisi ahayn uu xoog ku haysto, iyo qabaa'il doonaya gobolladoodii qoladaa xoogga ku qabsatay inay dib uga dhexaan. Arrintaa iyada ah waxa weeye arrin u baahan in loo xalliyo qabaa'ilka. Markaa la leeyahay hal heshiiyo, in la sameeyo panel ama rag mas-uuliyiin ah iyo rag culimo ah oo nin walba gobollo cid isku haysata lasoo fariisiyo, oo nin walba waxa ku doonayo oo leeyahay waxaasaan ku yeeshay gobolkan ama waxaasaan wax uga leeyahay, oo ninka kala diidan yahay, in maaragtay la yidhaahdo
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cali Nuur Boodaaye. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Topic-ga noo qoran waa Somali unity. Somali unity markaan leenahay, waxaan u malaynayaa subjectiga aan maanta ka hadlaynay waa ka fog yahay. Waxaan maanta ka hadlaynay ama ay ii muuqatay inuu discussionka uu ku base garaysnaa waxay ahayd political unity. Maxaan ku unite garoobi karnaa siyaasad ahaan? Taas laftigeeda waa topic aada u fog, waa inaan gadaal u noqonnaa. What's a modern state? Siduu professorka ka dhawaajiyey, state sidiisa muxuu yahay? Stateka laftigiisa maxaan sideen ku helnay? Annaga dhaqankeena Soomaalida modern statekiina loo keenay oo colonialka ay noo keeneen, maxaan ka bedeli karnay? Maxaan ku waa qodob dheer, lakin waxaan rabaa laba comment oo gaagaaban maadaama waqtigu uu aada u yaryahay. Horta waxaa mudan iyada laftigeeda in Somali unity laga hadlo. Waa ka leexleexanaa. Somali unity markaan leenahay, micnaheeda waxa waaye dadka Soomaalida ah, qowmiyadda Soomaalida ah oo Soomaalinimada ka dhexayso, waxay doonta ha noqoto, ama af ka dhexeey ama diin ka dhexayso, waxaasoo dhan in ay unitygooda ka hadlaan. Siyaasiyiinta maanta joogta waa ka leexanaa qodobkaas. Waxaan dhiirigelinayaa in qodobkaas loo noqdo oo fagaaro badanna looga hadlo. Taas waa Somali unity. Political unity marka, political unity panelka inta ay sheegeen oo dhan waxaan moodaa badankood wuxuu ahaa symptomska ka hadasheen, causeka maynan ka hadlin. Symptomska waa ognahay wax political unity u imaan weysa: cadaalad darre, injustice, all of these things waa symptomska. Causeka maxaa waay? Causeka waxa waaye annaga qabaa'ilaan ka samaysannahay Soomaali ah. Ilaaha noo beeray saas. Qabaa'iladan ka samaysnayn iyo modern state-kuna meelay iska qaadanaynaa jiro. Meelaha iska qaadanayn waa inaan abbaarnaa sidaan ku ogaano inaan unity saan ku helno unity saxa. Meelaha iska qaadanayn waxaa ka mid ah qabiilku wuxuu dhaliyaa competition. Xaqiiqdii resourceka jiro oo dowladnimadu resourceka iyo serviceka ay bixiso ayaa waxay keenaysaa qabaa'ilada inay ku kala tartamaan. Waayo maalintaan xorriyadda qaadanoon state noqonay ilaa hadda, in alla intii processkaas dowladnimada soo marto dhan, waxaa moodaa inay ku base garaysneed siyaasadooda injusticekaas. Marka waxaa looga bixi karaa in common identity la abuuro, laakiin haddana la address gareeyo individual right instead of collective right. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah xaq shakhsiyan asaga uu leeyahay in la abuuro oo xaqaasna aada loo ilaaliyo. Markaas qofku wuxuu ka maarmayaa inuu u noqdo inuu qabiil ka raadiyo, ma taqaannaa, background ka raadiyo. Commentigaas waa mahadsantihin.
Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Ciro. Waxaan ka socdaa xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise. Marka koobaad daqiiqad wax yar ka yar baan ku dhahayaa. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalida intaan ka hadlayna waa intii jamhuuriyadda caadiga ahayd. Mushkilad baa nagu dhacday, waa baaba'an, waxaana gaaray qof walba meeshiisuu ku ogyahay. Annagoo baaba'san oo saas ah baa waxaa noo yimid group siyaasiyiin ah iyo kuwo yiri waxbaan baranna. Aar bay dhibaatadii dhibaata noogu kordhiyeen. Markaasaan waxaan noqonna, waxaa la nin meel dadka waala lagu xareeyo baa group baa looga tagay. Ninkii dhakhtarka u ahayo meesha ilaalinaya ka tegey. Gabar ka mid a dadkii meesha ku xaraysnaabaa waxay ku dhacda baraag meesha ku yaallo biyo waraashi dabaasha. Intay u yimaadeen bay ka baxsheen. Mid ka mid aha inta qaaday oo qoorta xarig ka gelisay waxay tiri waa waraya. Aar bay meel ku xirtay. Maaqa in ay fahamteen si u qallalo. Waxaan annagu ahayn dadkaas meesha ku xaraysanoo waalan.
Kuwa mushkiladda qaba inta noo yimid bay qoorta inta xarig nagu gashay bay meel nagu xiran, waana wareen. Waa iga dhamaata miya? Su-aashaydiiba marka bilaabaya. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, Cabdalla Boos baan ku bilaabaya iyo xildhibaanada fadhiyo xaggan. Haddaad og tihiin mushkiladda intaan la eg oo dadka haysata, diyaaradahan hameen barka degaya, heshiisyadan balaayada la kala saxiixayo, askarahan 1500 qaadanayo, kuwan 50-ka qaata iyo kuwa faraha badan oo idinla jooga oo meesha idinka jooga, aad ogtihiin lacagta in lagu keenay, ma ka dhex baxdaan? Ceebta maxaa u dhex fadhidaan? Tan kale, qodobka waxa weeye unity-ga Soomaaliya. Hadday isfahmi weydo 30 sano, 20 sano waxaan ku jirto oo xagga iyo xagga midna la isla dhaqaaqi waayey, maxaa u diidaysan dadku inay kala tagaan? Jubbaland xaggeedo, Somaliland xaggeeda ha u goodo, Puntland xagga ha ka baxdo, dadka faraha laga qaado haddaan waxba lahayn. Waa mahadsanti.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Waxaan ka mid ahay baarlamaanka Soomaaliya. Inkasta oo maanta qof Soomaaliya oo xil haya inuu sheegto bulshada horteeda ay ceeb ku tahay, waxaa aada munaasib u ah hadalku hadda ninku ku hadlo ah ama naga wareega ama waxqabta. Waa hadalkii ninka iga horreeyay halkan uu kaga hadlay oo xarunta cilmi baarista ka socday. Mowduuca meesha ku qoran, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay inay dadka Soomaaliyeed ay fikraddooda ka dhiibtaan sidii Soomaaliya loogu heli lahaa midnimo Soomaaliyeed, sidii lagu abuuri lahaa Soomaaliya. Dadku horta maba kala tagsanaba. Lacagta Hargeysa taaliya, tan Boos taaliya, tan Xamar taalla waa wada leeyahay, waa isdhex maraa. Laakiin meesha mushkiladu ka jirtaa waa mushkilad siyaasadeed. Mushkilada siyaasadeed Soomaaliya waxaa lagu abuuri karaa in la helo kalsoonidii Soomaaliya in la isku soo cesho. Kalsoonida Soomaaliyana waxaa isku soo celin karaa in la helo leadership Soomaaliya oo istaahila xilka Soomaaliyeed inuu hogaansho in la helo. Leader Soomaaliyeedna waxaa lagu abuuri karaa laba waxyaalood in laga madax bannaanaado. Labada waxyaalood mid waxa weeye furuqii iyo kansarkii iyo aidiskii iyo qabyaaladii meeshaan ina keeno maanta inaynu halkaan ka hadallo keenay. Dadka aynu hadda waddankooda joogno Soomaaliya shirar kuma qabsadaan. Waxa innaga halkaan ina keeno meel kastoo ummad calankeed ka taagan ina geeyey waa aidiskaas qabyaaladda la yidhaahdo. Inaan madax qabyaalad lagu keenay ama qabyaalad lagu doorto ama qofku uu qof qabiil u doorto in laga fogaado. Arrinta labaadoo ka darani waxay tahay hadda cajaa'ib soo noqotay nin lacag wata in la doorto. In laga fogaado waxaa la yidhaahdo corruptionka, laaluush. Ninkii Soomaaliya inta soo doonta xil u soo doonta lacag baxsho oo dadka la dooranaya isaga dooranaya lacag siiya, lacagta cidlo ka goobamaya, qaranku ka dhex goobaya. Waxaan joogay laba doorasho hadda anigu oo aan aada uga yaabay. Doorashadii madaxtooyada Soomaaliya oo 10-kii Sebtembar dhacday oo ka dhacday Soomaaliya iyo tii Puntland ka dhacday January, labaduba waxay ahayd meeqaa lacag la baxshay. Inta meeqaa lacag la baxshay laleeyahay midnimo Soomaaliyeedna ma iman karto, qarannimo Soomaaliyeedna ma iman karto, is-aaminna ma iman karo, liidar saxina ma soo bixi karo. Midda koowaad la rabo in lala dagaalamo waa musuq maasuqa iyo corruptionka iyo laaluushka in la sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Mayoomul ayaan ayay soo bixi doonaa wixii reserve ah aan hayno. Arkiibiyaan nahay annaga. Xaawataaka ma dhiman, weli waa nooshaha. Waddanka waa in loo dagaalamo, waddanka waa inaad difaacdiin, ciidamada waa in wax la siiyo. Maalin kasta intay ka baxday, intay ka orday, intay ka dhuumato ma rabno. Waxaa idinka rabno male, waa idin garab soconaa, diyaara u nahay dowlad walba inaan wax ka dhisno. Kulli waana taqaaniin, wax la cusub ma ahan sida runta ah. Ururkeena urur la qarin kara maaha, kulli aasaasayaashii dhanaa joogaan. 93-dii soo aasaasma ilaa hadda, xataa weligay Allahay meel kama qodbeen, maanta ay ugu horeysa, marmar dhidhifa maahane. Waxaa laakiin u dhuumaneen waxaa waaye nin walba inaan ogaano meesha oo taabanayo. Waa idinkula xisaabtami doonaa mustaqbalka, ogaada.
Ajendada maanta taaganaa waxay tahay sidee midnimada Soomaaliyeed lagu heli karaa. Dhinacii siyaasadda waa ka leexanaya, maxaa yeele inta badan waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan taabto arrin yaroo laga tegay oon isleeyahay aaday muhiim u tahay. Cilladda ugu weyn waxay ila tahay inay tahay dhaqaalaha, maxaa yeelay dhaqaalaha naftiisa ayaa wuxuu ka yimid isticmaar, isticmaarkaasoo u kala baxo mid gumaysi ahoo dad ay ku qabsadaan iyo mid dhaqaalaha lagaala dagaalamo. Anigu marka waxaan leeyahay isticmaarkii dhaqaalaha ayaa nahaya, kaasoo loogu talagala Soomaaliya inaysan lugaheeda ku istaagin, Loogu talagalay inay mataqaanaa qabiil qabiil u dagaalanto, hub la isugu dhiibo, ee la abuuro dhinacyo diimeed oo aanan jirin la abuuro, si intaasoo dhan saldhigga ay tahay yaysan Soomaaliya nabad helin. Nabad helin maxaa laga wadaa marka? Isticmaarka dana badan uu naga leeyahay. Danooyinkii badnaa ou naga lahaa, midda ugu horrayso ah strategic positionka aan ku jirno, tan labaad diimaha kala duwan ee naga duwan oo annaga deriska nalaa, sida diinta Kiristaanka oo labada waddanoo deriska ay leeyihiin, annagoo diinta Muslimka haysanna, annagoo nala soo dhexgeli waayey oo lagu dadaalay in diimo kale nala geliyo, laguna guulaysan waayo. Intaasoo dhan markay timidaa waxaa la yidhi ilaa danta annaga aan ka leennahay Soomaaliyaan u gaarsiinno, sidee kula dagaalnaa? Dagaalkii wuxuu noqday marka dhaqaale, isticmaar dhaqaale, kaasoo naloo diiday hantida aan haysanno inaan gaarno, inaan isticmaalno, aqoontii aan u baahneed oon waxayna kula soo bixi lahaynoo nagala hor istaago, marketkii adduunka oo dhan oo annagii nagala dhigay inaan nahay dad consumers keliya ah oo wax soo saarkii nagala hor istaagay, baddaas weyniga badanoo aan leennahay iyo waxa khayraad ku jiro oo la diiday. Sidee aan uga bixi karnaa una gaari karnaa midnimo? Midnimo waxaan ku gaari karnaa annagoo ka kaaftoonna dhaqaalaha nagula gumaysanayo, annagoo aaminna khayraadkeenna.
Ima muuqdaan comments badan oo aan ka hadlo, laakiin waxaan u soo kacay xoogaa waxaan maqlayay dhowr qof oo ku noqnoqday inaysan dhiiri gelinayn ay iila muuqatay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee damacsan inay wax saxaan. Anigu aragti ahaan waxay la tahay fikraddayda markaan ka dhiibto, waxaynu u baahan nahay saxitaan baynu u baahan nahay. Marka laga soo gudbo intii burburku uu dhacay, marka laga yimaado dowladihii kumeelgaarka ahaa ilaa tii kumeelgaarka ka baxday, weli wixii aynu rabnay waynu gaari la'nahay. Waxbaa khaldan, khalad baa jira, cid kasta oo Soomaaliyeedna way u muuqataa khaladkaa. Marka in laga hadlo oo la tilmaamo, cidda tilmaamaysa oo iyadu markaa u leh aqoon ay ku tilmaanto ama khibrad ay ku tilmaanto, dhiirigelin bay inaga mudan yihiin aragti ahaan. Laakiin inagama mudna in dadkii la dhaleeceeyo, in lagu tilmaamo dad iyagu masaalix gaara doonaya, dad iyagu dadka hadda kursiga fadhiya doonaya inay ka qaadaan oo iyagu ay beddelaan maaha. Waxaynu haddaynaan helin dad tilmaami kara khaladka jira oo aqoon ahaan capacity-gaa leh ama khibrad ahaan leh, haddaynaan heli karin ama aynaan helin, waxay ahaanaysaa in qoloba ay qolo ka dhaxasho, khaladkuna uu intaa uu ka sii bato, mar walbana aynu ku dhex jirro. Marka commentiska aan u soo kacay wuxuu ahaa inaynu dhiiri gelinno cid kasta oo Soomaaliyeed oo iyadu markaa khaladka u muuqata damacsan inay tilmaanto oo ay tilmaanto siday ula muuqato in loo sixi karo, ama ha ahaado qof markaa isagu isu soo sharaxay madaxweynenimo, ama qof isagu markaa wasiir isu soo sharaxay, ama qof xildhibaan isu soo sharaxay, ha helo ama ha waayo, ama mid ka degayba ha ahaato. Anigu taasaan dhiirigelina. Aad baan u mahadsantihin.
Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan Fagaaraha oo maasha Allah waa wax micnaha na soo jiitay, waana program u fiican oo dialogue Soomaalida inay ku wada hadasho ama la ogaado bal waxaa dhabta ah jiro. Marka intaan ka gudbo, anigu waxaan rabaa inaan dabagalo hal tala ahaan guud, si guud markaan u hadlo waxaan dhihi karaa mid waaban nahaybo oo diintii mid waan ku nahay, dhaqankii mid waan ku nahay. Qof walba Soomaaliyana wuxuu sheegaa mar walba ku hadlayo wax qurux badan, sida hadda aan rabo xataa inaan u sheego, laakiin waxay tahay masaajidadina waa buuxaan, meel walba way camiran tahay, laakiin waxay tahay maxaa dhacay? Maxaa nin walbo fariinta u wado ama fikirka u wado muxuu u gudbi waayay? Inteena laga haystaa? Maxaa qaldan? Laftirkeeda waxay tahay su-aal isweydiiyo. Micnaha waxaan dhihi karaa xataa ragga hadda barnaamijkan wado bal in keliya ku ekaan inay micnaha oral ahaan dadka wax u weydiiyaan, bal qoraal ahaan inay u gudbiyaan oo aan dhahno bal Soomaalida aan gaarsiino, ayadana wax fiican. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikirka Boos. Wuxuu yidhi dalkeenu annaga ma maamulno, waa lala maamulaa oo dad kalaa nala maamula. Okay, anigu waxaan isweydiiyey, waxaan kusoo noolaa Scandinavia 9 sano. Ka soo qaat xaafadaha ee Soomaalida degan Stockholm, waxaan dhihi karaa waa afar saddex xaafadood, hal jaaliyad oo Soomaali oo mid ma laha. Hal sana ayaa waxaa dhacday inay midnimo Soomaali imaato. Waa intee? Waa caasimadda labaad iyo Göteborg. Yaa maamulay laakiin jaaliyadda markaa? Nin Swedish oo caddaane ayaa maamulay, nin Soomaali ma maamulay. Okay, Hadda marka waxaa muuqata in la yiri annagu ismaba maamuli karnaba, oo maxaan midnimo u noqon weynay? Annagaa kala cararayna oo nin walba wuxuu rabaa meel kale inuu wax ka raadsho ama cid walba inuu hoos tago. Marka haddiiba ay saa tahay, aan aaminsannahayba inaan ismaamuli karin, maanu ogolaano dalkeena in cid kale lagu maamusho haddiiba aan nabad ku helayno, koos annagaa islaynayno. Ani waxaan aaminsanahayba inay taa fiicnaan lahayd badi la heli karo haddii ay tahay wax annagu micnaha noo dhadhami karo. Midda kale aan u laabanayo waxay tahay, nin walba wuxuu sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay micnaha wax badan qabteen, dalka wax walba u keeneen, laakiin weli sidii abaayo u sheegtay, ilaa hadda waxaa booska weli taagan 70kii ama 80kii ama 60kii raggii taagnaa baa ilaa hadda taagan. See u gudbi karnaa annaga marka? Ummad nooc maa noqon karnaa marka? Ma bedelmi karno. Hadalka ama markii goobaha iskugu imaadana waxaa ugu fikir dambeeya ninka dhalinyarada Soomaaliga, uguma horeeyo. Okay, ammaanta markii la jeedinayana qof walba oo Soomaaliya wuxuu ammaanaa ninka dhalinyarada ah. Anu intaan ka baxay sanadkii hadda ee Jubbaland markii la dhisay, waxaan umaleynaya professorka inaan meesha ku arkay. Waan tegey, xataa waxaan tegey dhulka ay Shabaab ka maamulaan oo ku qasday xataa inaan ku safro. Waxaan ogaaday in meelaha ay ka maamulaan ay tahay meelaha ugu macquulsan loo noolaan karo. Haba qaldanaadaan fikirkooda, ha qaldan, sababtoo ah waxay tahay xukunka iyo maamulka systemka ay wax ku wadaan ayaa wuxuu yahay mid ay dadka u hoggaansami karaan. Maxay ku ogyihiin dadka? Waxay ku ogyihiin in meeshaa nin ka imaaday inuu yahay nin gobol kale ka imaaday, ee dan kale lahayn, qabiilku yahay, cidda uu yahay, ee kargaraynayan keliya inuu ninkaa degmada uu maamulayo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaha waxay tahay, war annagu hoggaan aan yeelan, waxaan dooranay qofka la dooran karo. War waxa lagu doortay dastuur baa jira, shuruuc lagu heshiiyaa jirta. Dadku waxay isku maamulaan waa dastuur. Laba mid baa wax lagu maamuli karaa, saddex lagu maamuli karo. Waa midoo qaab dictatorship in wax lagu maamulo oo dadku xoog iyo cabsi lagu heeyo. Waa midda labaad oo ah dadka in adigu ugu horeyso oo hoggaanka ah inaad ku maamusho waxa dastuurka qoran oo meesha yaalla. Haddii intaas jirin, haddii xukun maba jiro, nin walba suu rabo raba. Aan tusaale soo qaadanay caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaan dhihi karnaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha aan ka bilowna xafiiskiisa, cid kale miyaan aadin. Madaxweynaha xafiiskiisa waa beel, waa kasii beel, waa kasii jifi inta maanta joogto xafiiska. Yaa marka aw Soomaaliya, yaa Soomaaliya? Ana waxaan la kulmay xataa mid la taliyihiisa, waan wareystay, wuxuu ii sheegay xataa jifi inuu yahay isaga xataa. Intee aadnaa marka? Weer intee u soconnaa annaga? Meelaan u soconna mala ma garanayno meelaan u soconnaa. Marka aniga waxaan qabaa hal maada hadda laba noo haray, saa anay aaminsanahay, haddii labadaa la heli karo. Wax kaloo haran, diin waan isku soo laynay, qabiil waan isku soo laynay, laba haray in la helo dhalinyaro Soomaali ah oo wadaniyiina dalka qabto. Waa qodobka aaminsanahay in la heli karo. In la helo askartii hore Soomaaliya oo wadaniyiin ayakana xoog dalka ku qabto. Qodob kaloo saddexaad waddankan kama hirgeli kara. Aniga fikirkeyga waan dirsay, ana say ila tahay, waana mahadsantiin.
Dhammaan waa salaamayaa meesha iskugu imaada dhammaantood, dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhammaan miidiyooga, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan hadalkiisa maanta meeshaaneyto oo fikrad iyo maxay ahato macquul, wax macquul ku hadlay adeerkii Cabdifadalo Boos, oo mar walbaba wax kasta oo dhaco aan ula tagno oo miis kasta noo qaraaco. Waa mahadsan yahay, cimrigiisa la hagaajiyo. Ummadda kaleeto oo meesha iskugu imaadeen waa salaamantihiin. Soomaaliya waxaan ka dhahna ma leh, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Mar walba hadday xunta haddaysan tahay wax loo bedelayo ma laha, waa un Soomaaliyadeeni. Insha Allah inaan isku samarno waaye.
Iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta wax baratay oo diyaarka u ah wadankooda inay wax u qabtaan la siiyo opportunity ay ku shaqeeyaan. Wiilal iyo gabdho badan baa jira oo diyaar u ah oo aqoon-yahano ah oo heer walba leh. Ta kale, waxaan rabaa inaan mid kaliya u sheego baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo baarlamaan daacad ah oo aan wadan dan gaar ah oo wada danta guud, oo ay iska daayaan waxyaabahan ee maalin walba ay leeyihiin waan wadna, waan tuuraynaa. Sida keliya looga bixi karaana waxa weeyaan in la iska ilaaliyo wadamada shisheeye ee wadankeena faraha kula jira oo mar walba iyagu taliya, iyagoo la arkayn ka taliya albaabada dabadooda. Waad mahadsantihiin.
Topic-gu waa culus yahay, horeenu sheegnay. Insha Allah waqtigan waqti aan ahayn baynu siin doonaa miisaanka uu leeyahay midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed caraaqilka hortaagan ama mashaakilka hortaagan ama waxyaalaha hortaagan waynu taataabannay, hoos ugumaynu degin, kuma aynu dhiidhiibsan. Ta ugu daran ama ta ugu weyn ama ta ugu maxay ta culus ee aanu sheegnay waxa weeye waa gacan shisheeye iyo dadka la keenayo gacanta shisheeye ay keensanayaan oo ah dad wadaniyadda Soomaaliyeed ay ku yar tahay, ama rumaysta ama ha rumaysanin. Annaga ragga yaga halkaa jooga oo unity-ga Soomaaliya u taagan, runta markaan idiin sheego, walaalahayo ama gobollada aanu ka nimi Waxay noo yaqaaniin rag Xamar tegay oo calooshooda u shaqaystayaala. Waxba kama qabno, Soomaalinimaanu doonaynaa, waanu aaminsannahay, waa soo aragnay sharafta iyo qiimiga ay Soomaalidu lahaan jirtay. Nasiib darro, hadda waxaa soo abuurmaya iyana gacmaha shisheeye. Inagama soo gelin oo keliya madaxda, manjahana waa soo galeen, dhallinyarada waa soo galeen, civil societieska waa soo galeen. Civil societieska iyo hay-adaha civil societieska ah oo Xamar degan ama Soomaaliya degan, cid kasta cidda ay xidhiidhka la leeyihiin ama ay ku nool yihiin oo contractka siiya waayo, isweydiiya. Idaacadaha 70-ka gaadhaya ama 80-ka gaadhaya oo miidiyaha, telefishinada, wax badan ayaa laynagu soo meel inoo bed qabtaa ma jirto. Dhallinyarada soo bo-aysa, dhallinyarada wax soo baratay, dhallinyarada dhiigu dhaqaaqaya, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo dalkooda doonaya inay u hiiliyaan iyo midnimada Soomaaliyeed, waxaanu idin leenahay welcome, soo dhowaada, kaalaya Xamar. Waa daallay, 17 sannadood baanu joognay, waa ku daallay. Waxaa maxay tahay, wadna waa nalaga bedelay, misigta waa nalaga bedelay, indhaa waa nalaga bedelay, intaba waa layga bedelay aniga oon midna maaha. Misigtaydu maaha taydii, wadnaha ilaa Paris baa lay geeyey, indhahan cornea graftka u dambeeyey waxaa laygu soo sameeyey Eeraan baan ku soo samaystay. Hadda midna taydii maaha, laakiin still waxaan ku kalsoonahay inta ii hadhay cimriga, da'na waa taaganahay, inta ii hadhay inaan ku victimize gareeyo ama aan u joogo, aan ku dhintee ama aan ku noolaadee, midnimada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh. Ma cid diidan baa jirta? Cid kale oo aan sugaynana ma jirto. Ninkii ajnabi wax ka sugaayey iyo meel kaleto aan iska daayo. Waxaana wax ku noqon karnaa waxa weeyaan, haddii ay dhibaato dhacdo, guntaa laga soo bilaabaa. Waxay la tahay inaan u noqonno tarbiyadii Islaamka ee saxa ahayd iyo walaalnimadii, oo aan helno insaan Soomaali oo saalix ah, qof bini aadmi oo Soomaali ah oo dhab ah inaan helno. Hoggaankii baa laga rabaa, cid kastaa laga rabaa, isagaa noqon kara. Ilmaha aan ku tarbiyayno min albidaaya, intay yaryar yihiin, intay dhigtaan, maxaan ku yidhahdaa, nurseryga ama rawdada ay dhigtaan ilaa ay jaamacad ka baxaan, inaan tarbiyayno oo aan ka soo saarno qof bini aadmi ah oo xuquuqdiisa garanayo, waajibaadkiisana yaqaano, xuquuqdiisa bini aadanimo oo Ilaahay siiyey oo mucasas ka dhigay oo mukaram ka dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Insaankan Ilaahay subxana wa tacala malaa'igtiisa uu u warramay inuu khaliif ka dhigi doono fi lard, dhulka iska dhaxlo oo ka shaqeeyo. Marka insaankaas inaan baadi doona aniga la tahay, yaanan dheeraysanin, yaanan waxaynan. Dadkii waa la isku jabay, odayaashii, maxaan ku idhahda, qabaa'ilkii, siyaasiyiintii, kulla shay. Laakiin inaan tarbiyadaas ku dadaalno oo insaanka aan ku xirna rabbigiisa, cibaadadiisa hagaajino, insaan suluugiisa ijtimaaciga ah oo ummadda kula dhaqmaayo ay sax tahay inaan soo saarna ayaa horta ugu muhiimsan. Nuqdadaas in layga gudbiyaan jeclahay insha Allahu tacaala, waana la heli karaa. Amaa midnimadan waa sharci weeye oo waajib qofka Soomaaliga midnimada inuu ka shaqeeyo kuna dadaalo. Ilaahay baa ku farad yeelay awaamirta Ilahay. Miyaan diidinayna? Ma diidi karno. Maxaa? Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay baa dhahayo. Sidoo kaleet wuxuu leeyahy walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, quwadiina waa tegaysa. Dad muslimiin ahna, haddaan muslimiin nahay, asaasiyaad iyo waxaa jira saldhigyaa jira. Ma ahin inaan u doodayo keliya fi'a mucayana ama qayb oo kama shacbiga Soomaaliyeed. Waan sheegay, waa muslim, waa kulligiis, wax diidi kara male. Professor Baadiyow baa sheegay, ra'iiska cusub ee xisbiga Midnimada Qaran, jazaahu Allahu khayr. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات.
Marka waxaa waye ummadda Soomaaliyeed cilmaani walaa secular walaa fulan ma naqaano. Waxoo dhanna waa soo tajribaynay: dimuqraatiya, secularism, socialism, maxaan ku ihahdaa, wadaadism, kulli waan soo marnay. Waxaasoo dhan waxay tarayaan malaha. Waa inaan ummaddan aan usoo saarnaa dad tarbiyaysan, nin kastana uu wacyina la sameeya, jahliga laga saaraa, kalsoonina la soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan u taaniyadeeyo Saadiq barnaamijkan oo maaragtay uu isugu kaana keenay. Waxaana rabaa dhowr eray inaan gunaanadka ka dhaho. Anugu waxaan qabaa sida hadda maaragtay dadku markay hadlaayeen oo rajo la'aanta oo loo hadlaayay, ani ma qabo. Marka ugu horeysa, qarannimada Soomaaliyeed waa aasaas, way jirtaa, tiirarkeedu waa jiraan, waa lagu dheelay. Waxaa ku ciyaaray qabqable dagaal oo diin wata, wuu fashalmay, maya, wata qabiil, wuu fashalmay. Waxaa imaadeen qabqablayaal dagaal oo diin huwan oo xagjir ah, ayagana fashalkooda wuu socdaa. Waxaan qabaa mustaqbalka hadda dhow in dadka Soomaaliyeed ay ka bixi karaan dhibaatadaas labadaa dhinac ka imaadeen, inay ka bixi karaan. Waxaa kaleeto aan hal yar aan dib ugu noqonaa haddaayintooda saaxiibkay Baadiyo wuxuu dhahay problemka Soomaaliya ka jira waa problem siyaasi ah. Waay ereyga siyaasi annaga ma naqaano. Adduunyadu siyaasad waxay u taqaanaa barnaamij nololeed oo dhaqaalo leh oo dhaqan leh oo ujeeddo leh. Qofkii barnaamijka asagaa difaacayana waxaa la dhahaa waa siyaasi oo projectiga noocaas ayuu difaacaya. Annaga waxaan naqaanaa siyaasi tug beenaale, nin waxa uu sheegaya maaragtay aan aaminsanayn. Marka ereyga laftigiisa isticmaalidiisa oo siyaasiga aniga waxay la tahay inay muhiim tahay inay mustaqbalka laga fiirsado. Ani waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka Soomaaliyeed oo baanoramadooda ay madowdahay in baanoramada 23 sano iyo 10 sano la diyaarinayay baa dagaal lagu soo jiray. Bisaylka dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa inuu heer sare joogo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dastuur waa jiraa, laakiin leadership Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan oo ay raaci karaan in la helo. Example ani waxaan u qaadanaa kow, xilligii hore oo leegada waxaa muuqatay dadka Soomaalidu dad midoobi kara oo Soomaalinimo ku midoobi kara inay yihiin. Waxaa imaaday xilligii Maxamed Siyaad 5-tii sano hore oo ay dadku aaminsanaayeen waxyaabaha ay dowladdii Maxamed Siyaad ay sheegaysay in uu sax ahaa, dadka Soomaalidu uu israacay. Waxaa kaleeto oo ayadana aan qaadan karnaa example u qaadanaynaa 6-dii bilood ee maxkamadu ay Xamar joogeen, dadka Soomaalidu markay arkeen nimankii maxkamadaha inay waxay samaynayaan seeni ay yihiin, dadku horu ka raacay. Dadka Soomaalida ma qoto dheera, colaadoodu ma qoto dheera, laakiin feker iyo hoggaan bay laayihiin. Marka waa in dadka Soomaaliyeed si fiican intay gacmaha isu qabsadaan waddada fiican ay qaataan, waana ogyihiin maaragtay. Marka waa mahadsantihiin.
Dhowr qodob ayaan inaan kusoo gabagabaya. Qodobka ugu horeeya waxaa la rabaa markaan fiirino taariikhda Soomaaliya soo martay, maanta wakti ay Soomaaliya ka fiican tahay horta ma jirto. Waa inaan ogaano marka la fiiriyo 23-ka sana dagaalka sokeeye, maantaan dadka ugu xoolo badan nahay, maanta dadka ugu aqoon badan nahay, maanta ayaan mataqaanaa ayaan dareenka Soomaalinimadu ay ka xoog badan tahay wakti kasta la soo maray. Horta waxaa la rabaa inaan keliya anaan isla xumaanin oo dadku aysan u arkin waxaan wax xun wey inay yihiin keliya, laakiin micnaheedu waxaa waaye meeshaan u soconna weli ma gaarin waayo, weli waxbaa naga dhiman, dariiq adag ayaa jira, dariiqaasna waan ku soconnaa, insha Allah waa la gaari doonaa. Marka waa inaan niyadda horta la iska xumaynin. Tan ugu horeysa halkaasaan ka bilaabaya. Tan labaad, waxay ila tahay Soomaalida dhaqanka dadka kale in la eedeeyo ha iska dhaafto. Ummaduhu waxay leeyihiin, dowladuhu waxay leeyihiin dana siyaasi oo istaraatiiji ah. Dowladaha Soomaaliya la howlgelayana danahoodii bay ka shaqaystaan, annagana waxaa la rabaa inaan danahayna ka shaqaysano. Maana la isdhaafaayo, dowlad dowlad dhaafaysaa ma jirto caalamka. Dowladaha danahooda ka shaqaystaan, annaga waxaa waaye si Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi: "Awlamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum." Waxaa la rabaa in mushkiladan timida annaka inay nagu jirto oo annaka ayaa xalka nagala rabaa. Xalka kuma xallin karno dowlado kale waxay samaynaan ma xukunno, laakiin annaka ayaa isbedeli karna. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin waa aayad kale. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waa inaan naftayna bedelnaa ee ayaanu ku mashquulin dowlado kalaa sidaa naga ah.
Aan iska dayno, waxay taraysaa lama arkee. Dowladaha waa ognahay haddanaha ay leeyihiin iyo Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan. Qodobka saddexaad, aniga waxaan u arkaa mushkilada Soomaaliya ugu weyn waa qaanuun diid ayaa noqon, sharci diid, qaanuun diid. Qabyaaladda aniga waxaan ku fasiraa qabyaaladda la sheegaa lagu mashquulsan yahay oo qabyaaladdu waa qaanuun, qaanuun la jebiye waa wax kale ma ah. Qabyaaladda ma imaan karta meel qaanuun ka jiro. Musuq maasuqna waa meel qaanuun lagu jebiye waay. Meel qaanuun la haysta musuq maasuq ma imaan kariyo. Eex ma imaan karto meel qaanuunka aan la jebinayn ma imaan karto. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay fahmaan dastuurka laga soo bilaabay iyo qawaaniin dalkoo la jebsho ayaa aas-aas u ah mushkiladan. Cadaalad haddaad rabto, cadaaladdu waa qaanuunka in loo hoggaansamo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay oo kusoo dejiyey: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Diinta dhan baa loo soo dejiyeyba in dadka ay ku kala socoto sharciga iyo qawaaniinta dadku ay heshiiska ku yihiin iyo kan Ilaahay soo dejiyey oon taan khilaafsanayn heshiiska ah in loo hoggaansamo. Marka aan iska dayno calaacalkee qaanuun waxaa la yidhaha qabyaalad ma jirta, waxaa jira dulmi. Dulmi oo dhan kulligiis waxaa lagu joojiyey qabyaaladuna qayb ka mid a dulmiga keeni kartaa. Waxaa rabaa dulmi oo dhan baa la mamnuucay. Mabda'aas waxaa waaye marka inaan dulmi la diriirno oon xaq iyo cadaalad runkeenna inaan shaqo ka dhignaa la rabaa. Qodobka saddexaad, afaraad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye dowlad marka laga hadlaayo aad iyo aad waxaan uga xumaadaa mar kasta caqliyaddii kale talisku inuu xataa shacbigeena ku dhex jirto. Dowladda waxaa rabaa in loo fahma inay tahay milki naga dhexeeya oon u simanna. Dowladnimada waxaa rabaa in laba la kala saaro: dowladnimo aan wada leenahay oo inaan difaacno aan ku wada qasbannaha kulligeed, inaan u dhimanno dhulkayna, dadkayna, qaanuunkayna, ummadayna, inaan u dhimanno difaaceeda, jiritaankeeda, waa arrin ruux kastoo muwaadina waajib ku ah. Taa waxaa waaye waa qayb naga dhexaysa oo loo siman yahay waay. Qodobka labaad oo yabashayaal waxaa marka dowlad laga hadla waxaa waaye dad maamulka loo dhiibto oo madaxa ee marxalad minal maraaxil ah, waqti waqtiyada ka mid ah iyagu madaxa waay. Dadkaas waxaa la rabaa inaan ku ilaalino inay dastuurka ay naga jibin, ay qaanuunka aysan khilaafin, oo ujeedooyinkii loo doortay inay fuliyaan. Hadday fuli waayaan waa inaan ka ceshanno. Haddii kale waxay noqonaysaa doontii hoosta ruux nimankii doonta hoosta ka duleeshanayay la ma raba inaan tafsiiliyo, oo waxaa waaye doonta dadka wada saarno biyaha ayay gelayaan haddaysan qabanin dadka ku dheelaya, doonta ku dheelaya oo raba doonta inay badda dhex gasho. Qodobka ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye oon kusoo gabagabaynayo, mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dhaqan siyaasadeed inuu barto, thaqaafo siyaasadeed oo laga guuro thaqaafadda beelnimada. Taasna waxay ku imaan kartaa dadku inay dadka isku mabaadi'da noqon karaa xisbiye inay samaystaan oo mabda ay rumeeyaan oo mabaadi'aas ay ku midoobaan intay ku midoobi lahaayeen shaksi meel iska taagan oon xisbiba ku jirin amba reerkiisa keliya ku xisbi ah. Taasuna ma shaqaynayso. Dowlad waxaa dhala xisbiye siyaasadeed, dowlad xur ah oo dimuqraadiya xisbiya dhala. Dadku waa inay marka xisbiya samaystaan. Annagana xisbiga aan samayno Midnimo Qaran la yidhaahdo waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mabda'a xisbigaas taageersan amba raacsan. Waa mahadsantihin.
Waxa weeye quluubteenna asbaabta kala fogeysay wax kale maaha, waa ummad muslima maadaama aynu nahay, nicmooyin aada iyo aada u tiro badanna Ilaahay uu nagu manaystay. Nicmadii Ilaahay ayaanu ku kufrinay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Taasaa waxay keentay marka Ilaahay nicmadii inuu niqma noogu bedelo, quluubtayada inuu kala fogeeyo. Taa xalkeedu markaa wuxuu noqonayaa waxa weeye Ilaahay inaynu u toobad keenno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tawfiiqda na siiyo, tubta toosanna nagu waafajiyo. Ta labaad waxa weeye oo qodobka ah oo aanu xal ku heli karno waxa weeye inaynu helno hoggaan daacada. Hoggaan ayaa keena horumar, nabad, midnimo iyo inay kalsooni ay soo noqoto. In muddo ah 60kii sano aan soo sheegay oo aynu ku jirnay fowdada iyo midnimo la-aanta, waxaa sabab u ahaa waxa weeye rag hoggaanka si kastaba ha ku yimaadaane aan daacad ahayn. Ummadaha Ilaahay waxay xoogga saareen waxa weeye in la helo hoggaan. Markii dagaalkii labaad uu dhacay oo dalka Maraykanka uu ku xoog batay, waxaa la soo diray nin la yidhaaho Marshall oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Aad uga fakeray arrintaa iyada ah. Marka wuxuu keenay waxa weeye mushkiladda Yurub haysataa waxa weeye hoggaan xuma ayuu yidhi. Markaan daraaseeyey Marshall wixii uu qabtay 1945kii ilaa iyo maantay, Yurub maanta midnima heshay, nabad bay heshay, iyagoo aan muslim ahayn intooda badan. Laakiin xaggee buu ka keena weeye?
Wuxuu ka keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka o dhan u soo diray. Wuxuu keenay hoggaan wanaagsan buu keenay, wuxuu keenay cadaalad. Cadaaladaasu markaa muxuu ahayte ummadihii markaa la deganaa ee Madiina ahaa, ma garatay, nasaarada iyo Yuhuudda, ilaa heeray gaareen yidhaaheen Maxamed calayhi salaam waxaanu ku barannay cadaalad, isaga aynu u gardhiibanno. Cadaaladdii maxay keentay? Kalsooni bay keentay. Kalsoonidii maxay keentay? Nabad bay keentay. Nabaddii waxay keentay horumar bay keentay. Annagoo muslima oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qudwa noo yahay ayaynu dariiqa qaadan weynay. Marshal baa qaatay. Waa sunna kowniya, ninkii sunnaha qaata Ilaahay waa ku anfacaya. Wuxuu yidhi aynu saxno hoggaanka, aynu saxno hoggaankaa la saxo. Hoggaankii baa la saxay. Hoggaankii wuxuu keenay cadaalad. Maanta waa arkaysaan dhulka hadda gaaladu ay hadda ay xukunto, xagga cadliga iyagaa uga dhow kuwa muslimiinta. Cadaaladdii maxay keentay? Shacbigu inay kalsooni ku qabaan dowladda iyada ah. Kalsoonidii maxay keentay? Nabad bay keentay. Maanta dalalka Yurub iyagoo dhowr iyo 20 ah ayay hal calan leeyihiin, muxuu ahayte, hal magaca leeyihiin, waxay leeyihiin hal calan. Midnimay heleen. Midnimadii maxay keentay? Nabad bay keentay. Nabaddii maxay keentay? Horumar bay keentay. 1945-kii ilaa iyo maanta Yurub xabad kama dhicin. Hadday meel yar sida Bosnia ka dhacdana waa isugu tageenoo waa afqabteen. Ummaddii marka muslimka ayada Soomaalida ahayd waxaa weeye nabigeenna aynu qudwo ka dhiganno, Ilaahay aynu usoo noqonno, hoggaan fiican aynu samaysanno. Sidaasaynu waxaynu ku heli karraa midnimo iyo nabad iyo mustaqbalka oo noo hagaaga. Halgankuna waa soconaya insha Allahu tacaala intaa gaareen. Wabillahi towfiiq.